Reer Galmudug haddaan nahay, qac baa naga yeertay gebigeennuba. Qof reer Galmuduga oon galabta qaco ka yeerin ma leh. War waa daalaan ku dhaadhniyo san haa waa gala wo ha soo laabana haa weela soo laabta, sii weerara, soo weerara soo wahayay. Dhuuntii baa i xanuuntay. Reer Hirshabeelle, qof haddaa cafinaysaan aniga cafiye, hadalaa iga tegaa daaye, hadalkaa ila dhegeystaa iga tegaa daaye. Reer Galmudug oo dhan waxaa leeyahay yes. Hirshabeelle dariska xalaasha say dareemaysid. Reer Hirshabeelle, raal noqdano, wiilkeena ahay. Hadday cafi ka dhaana cafiya. Hadal baa iga tegino, carab iyo ilka isugu dhawaa isgaaraani. Hadal baa iga tegi, wiilkiiniba ahay. Haddaad qof cafisaan aniga cafiyino, raal noqdo, xaal qaata. Yaah, waxaasoo dhanba waxaa Galmudug isha waxaa ku dhacda kuwa garoonka laga buriyo. Anaga haddaa reer Galmudug nahay, isha waxaa nagu dhacday kuwa xabadaha lagu riday oo maray sida waxaraya saas u socday, kuwaas ishooda baa nagu dhacday iyo kuwii kabaha ka cararay. Waraa xabad haddii la rida kabaha xataa waa laga ordaa. Kaalay, naftu kabaha bay ku jirtaa ama cagaha hoostooda bay ku jirtaa? Kabaha xaa looga cararay? Annaga haddaa reer Galmudug nahay, qac baa naga yeertiniyo. Yaa xilli dambaa waxba ay isbedeleen, ma aqaano. Hirshabeelle caadi maaha. Hirshabeelle, raali noqda, farta ii kiin dhacday. Bye bye Hirshabeelle, bye bye Hirshabeelle. Aa ku yeena maanta dhan wax aa keenana male, waan daalnay. Isha waxaa nagu dhacday kuwa xabadaha lagu riday. War dowladda kuwa xabadaha maxay ugu rideen? War askartan haddaysna xabadaha ridi lahayn, Ilaahay saaca saddexdaa dhibcood si nadiifa ku qaadan lahayn. Haddaysna ummadaas xabada lagu ridi lahayn, si nadiifa ku qaadan lahayn. Waa yaabanaha wallaahi, madaxaan xanuunayo annaga dhan, qaac baa naga yiri. Reer Hirshabeelle, raali noqda.